In ka badan 1200 oo qofood oo tahriibayaal ah ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Talyaaniga, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan qeybo ka mid a dalalka dhaca qaaradda Yurub. Saraakiisha gurmadka ayaa warbaahinta u sheegay in lasoo badbaadiyey muhaajiriin gaaraya 674 qofood, kuwaasi oo ku safrayay doomaha nuuca kalluumaysiga loogu talagalay xeebaha Calabria oo dhacda waddanka Talyaaniga, iyadoo lasoo helay meydadka shan qofood oo ka mid a tahriibayaasha, kuwaasi oo geeriyooday intii ay tahriibka ku guda jireen. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey 522 ruux oo tahriibayaal ah, kuwa oo iyana dhowaan soo gaaray xeebaha Lampedusa oo ka mid ah Talyaaniga. Doomahan ayaa inta badan ka soo baxa xeebaha waddamada Libiya iyo Tunisiya, waxaana soo raaca doomahan tahriibayaal doonaya inay gaaraan dalalka dhaca qaaradda Yurub. Dadka laga soo badbaadiyey xeebaha Talyaaniga waxaa ku jira muwaadiniin u dhalatay Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay tahriib ku gaaraan qeybo ka mid ah Yurub. Dadka lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhalatay waddamada Soomaaliya, Afghanistan, Etoobiya, Bakistan iyo Suudaan. Badda loo yaqaano Mediterraneanka ayaa ah marinka ugu khatarta badan oo ay maraan dadka muhaajiriinta ee doonaya inay gaaraan waddamada qaaradda Yurub. Sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga oo magaceeda loo soo gaabiya UNHCR, warbixinta sanadii hore 2021 waxaa la diiwaan geliyey dhimashada 3231 qofood, kuwaasoo inta badan geeriyooday, halka qaarkoodna lagu waayey xeebaha badda Mediterraneanka, taasi oo ah marinka ugu halista badan oo ay maraan dadka doonaya inay tahriib ku galaan waddamada dhaca qaaradda Yurub. Lama sheegin tirada rasmiga ah dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jiray kuwa laga soo badbaadiyey xeebaha Talyaaniga, kuwa oo iyagu tahriib kusoo galay qeybo ka mid ah xeebaha waddankaasi Talyaaniga. Sanadkiiba waxaa lasoo badbaadiyaa kumanaan muhaajiriin ah oo doonaya inay tahriib ku galaan waddamada qaaradda Yurub, waxaana intii ay tahriibkaas ku guda jiraan geeriyooda dad fara badan oo ku dhinta doomaha oo qallima iyo sidoo kale qaarkood oo u geeriyooda arrimo caafimaad awgood. Waana tiradii ugu badneed ee mar qura la diiwaan geliyo badbaadintooda sannadan 2022.